Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Siyaasi Cabdulaahi Axmed Maxamed, oo galabnimadii maanta kormeer iyo indhandhayn ku sameeyey suuqa Waaheena bartamaha magaalada Hargeysa, oo habeenkii xalay ahaa dab khasaare ba'an geystay uu guud ahaanba baabiyey ganacsiga ee dhismihii suuqaasi, ayaa afaafka hore ee suuqaasi warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay. Wuxuuna dadkii ganacsatada ahaa ee suuqaasi ganacsigooda ku shufbeelay Alla uga baryey inuu Cawil khayr qaba siiyo. Xukuumadda wuxuu ugu baaqay inay la timaado qorshe loogu gurmanayo dadka dabkii khasaaraha geystay ganacsigoodii baabiiyey. Wuxuuna sheegay in urur siyaasadeedkiisa Rajo uu la diyaar yahay 150 arday oo aqoon-yahana oo ka qayb qaata diiwaangelinta samata bixinta loo sameynayo dadkan dabkii khasaaraha geystay guud ahaanba hantidoodii baabiiyey. Wuxuuna xukuumadda u sheegay inay la timaado qorshe cad oo arrintaasi loogu gurmanayo.
Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaah baa mahad leh. Dhibaatadan halkan ka dhacday oo ah dhibaato runtii la odhan karo waa musiibo qaran, oo ilaa xalay ilaa galabta oo 5-tii iyo badhkii galabnimo aynu joogno uu dabku weli taagan yahay, meelo cusubna uu ka sii kacay. Heeganka ciidanka ku jira ee dabdamiska iyo ciidamada qaranka iyo dadweynuhuba aanay u kala hadhin. Arrintan waxaan doonayaa inaan codkayga ku biiriyo murugada iyo tacsida aannu la qabno dadka walaalaha ah ee hantidoodu ay ku baaba'day halkan. Waa musiibadii intii dalka la soo galay tii ugu weynayd ee maaliyadeed ee dhacda. Wax dhiboo nafi may dhicin marka laga reebo dhaawac dhowr iyo 20 qof oo dhaawacan aad u cuslayn, laakiin waxaa dhacday musiibo runtii la odhan karo musiibo maaliyadeed oo geeska Afrika khasaarayaasha ka dhacay kuwa ugu weyn ka mid ah. Sidaa aawadeed waxaa waajib noqonaysa dhowr arrimood in la sameeyo. Kow, marka hore bal dhibaatadani halkay ka timi in la baaro oo xukuumaddu ay baadhitaan samayso. Labo, marka labaad, baadhitaankaa marka la sameeyo kadib in guddigaa iminka loo xil saaray ee aan maqlay ee madaxweynuhu xil saaray la ballaadhiyo, oo qaybo ka maqan baa jiray, qaybahaana lagu daro ee bulshada. Guddigaasi uu ka baaraan dego sidii dhibaatada marka hore waxaa keenan ay u heli lahaayeen, marka dambeetana dhibaatadu siday dadka u kala gaadhay u ogaan lahaayeen, marka saddexaadna sidii dadka ciwad loogu celin lahaa si ay ugu soo noqdaan dhaqaalahoodii qayb ka mid ah. Waannu ognahay walaalayaal, dhibaatadani waa mid gacanku samaysa oo innagu aynu sababteeda leennahay. In badan baa la ogaa oo mas'uuliyiinta iyo dadka waxgaradka ahiba ay ka hadlayeen. Waa loo taag waayey dadka suuqa deggan inay waddooyinkii sharciga ahaa furaan. Waxaa halkaa laakiin ceebteeda leh dawladihii kala dambeeyey ee iyagu aan mas'uuliyaddaa qaadan. Mas'uuliyad qaran weeye, dadka in lagu eego maaha wixii dhibaatada soo gaadhaya. Dadka waxa aabbiyo hooyo u ah dawladdaa u ah. Dawladdu marka inay ku eegto waxa ay ku gubanayaan ee hantidooda ku baaba'ayso ee ay mataqaannaa naftooda ku baaba'aysa maaha. Waa waajib qaran markaa in sida ugu horraysa ee markaa wax looga qaban karo looga qabto, fulin iyo waxa loo baahan yahay in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Waxaan markaa leeyahay dadka ay musiibadaasi soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha siiyo. Innaguna waxaynu meel walba aynu joogno gacmaha inaynu isqabsanno. Ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan waan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka dabdamiska oo runtii geesiyaal dhabar adag oo muujiyey shaqa adeeg iyo samir muujiyey ilaa xalay ilaa iminkana aan mar qura ka degin. Waxaan u mahad celinayaa booyadaha shicibka isa soo xilqaamay ee iyaguna taagan ee ilaa markii aan rawixin. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada qiimaha badan ee iyaguna sidaasoo kaleeto aan ka nasan. Waxaan sidaasoo kaleeto waxaan kaloo u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaduna dee na caawisay oo soo gaadhay. Sidoo kale dowladaha hoose ee Berbera iyo Boorame oo iyaguna gacan ku yeeshay. Dhammaan muwaadiniinta ka gacanta ka geystay hawshan iyada ah waan uga mahad celinayaa. Iminkana waxaa noo yaalla sidaynu wax uga qaban lahayn. Xoolaha waa la tabcaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Ismaqal iyo qorshaa loo baahan yahay. Haddaynu ismaqal iyo qorshe la nimaadno waynu helaynaa. Annagu rajo ahaan waxaannu diyaar u nahay ilaa 150 dhallinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ah oo ka tirsan ururka Rajo inaannu kaga qayb qaadanno diiwaangelinta iyo shaqooyinka fanadka ah ee la qabanayo ee guddigu isticmaalayo, inaannu si voluntary ah ula shaqeenno. Shiraannu maanta galnay taasaa ka soo baxday. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dhibkaa la kala qayb qaadanno dhibaatadaa soo gaadhay muwaadiniinta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.